Lagu sameeyo doorashadii deegaanada ka dhacday, kadibna wixii tala ahoo lagu abbaarayo doorashada ugu dambaysa oo ugu weyn oo inta badanna siyaasiyiintu isha ku hayaan in tala midaysan laga yeesho oo laisku wada ogyahay, iyadoo wixii duldalaallo ahoo kasoo baxatan deegaanada iyo wixii kobcina lagu samayn karo guddiga doorashooyinka iyo guddi hoosaadka la shaqaynayo dhinacyada la matalayay ay soo gudbin doonaan oo markaas halkaa laga abbaarayo. Ugu dambayn waxaan isla garanay iyadana inay laga maarmaan tahay dalkan Soomaaliya faragelin badan baa ku socota, waana dabiici inay ku socoto, leanna caalamka ogtiina maanta faraha la iskula wada jiraa. Waa sidii hadaata loo sheegay, dagaallada socdaba dowlado waaweyn ayaa hawada laga qarinaya. Marka Soomaaliyana dowladda maanta jirta, annaga culamada haddaana waxaan aad ugu hambalyaynaynaa runtii uguna mahad celinaynaa saddex arrimoodoo aad u waaweyn oo runtii inta badan aan lagu dhiira jirin ayay ku dhiiradeen. Qodobka la dagaalanka argagixisada in marada loo wada xirtay oo dowladdu awooddeeda dhan isugu geysay, iyo weliba arrimo kaloo siyaasadeed oo culculuso dalku soo dersay, sidii badda Soomaaliya in dowlad diris ay damacda hadda ka hor oo muddo sanad ka badan diblomaasiyaddii loo jiheeyey laguna guulaystay. Waa madowga golayaasha culamada Soomaaliyeed aad uga mahad celinaya arrintaas, waana ku bogaadinayaan dowladda. Qodobka dagaalka labaadoo ay ku jirtana waxa weye dhammaystirka dastuurka oo Soomaaliya inaan uga gudubno. Sidaan ognahay dastuurka kumeelgaarka ahay dad dagaalamay iyo dad kala xirxiran ayaa loo yabyabay si ay isla jaan qaadaan, laakiin marxaladdaas waa laga soo gudbay. Marxaladdii dowlad dabiiciya la noqon lahay baa maanta la joogaa oo caalamka dastuurada dowladaha casriga ay leeyihiin aan soo gaari lahayn, si dalkan maalgelin dibadeeda u timaado, Soomaaliya dib ugu soo noqoto dadkii ka hajiray, ummadda Soomaaliya dib u midowdo, dalkanu maarata horumar u sameeyo. Marka in dastuurka la dhamaystirayna waa qodob muhiim ah. Qodobka saddexaadna waxaa waaye in maanta dowladdu ay qodob aad u xasaasiya ku tallaabsato ah in tharawaadka batroolka iyo macaadinta Soomaaliya aan ognahay in shirkado caalamiya ay 70 sano ka badan ay dul fadhiyeen, in maanta loo gudbay in la soo saaro. Waana arrin mudan in maanta la wada garab istaago, dowladda lagu garab istaago. Waa rajada Soomaaliya. Wiilasha badda ku daadanaya waxay nolol raadinayaan meesha in dalkooda ay joogaan ay ku noolaadaan, iyagoo weliba xoolo badan hela oo aqoon badan hela.
Waa kale.
Arrintaas waxaan ku gebagabeynaya, wasiir, halka daqiiqo ugu dambeeya. Qodobkaasna si looga gudbo marka waa in dalkan laga ilaaliyo. Waxaan ognahay faragelinta siyaasadeed marka oo horumarka Soomaaliya ee in cadowga laga adkaado iyo batroolka soo saaro dowladaad diidanaayo intaas lacag ku bixinaye, waxaa khasaba inay Soomaaliya soo dhex gelayso raadkeedu oo annaga lafteena colaad dhexdeena laga abuuraayo. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gebagabeynaa, anaa codka culimmada ku hadlayna, in maanta la wada qaato go'aan taariikhi oo ah in inta la iska daayo mucaaradada khilaafka, in dalka in la badbaadiyey sidii maalintii madaxweyne Erdogan la weeraray ogtihiin in la inqilaabo ay mucaaradka iyo muxaafidka Turkiga u midoobeen ee ay dalkooda u badbaadiyeen, inaan dalkeena badbaadino. Wasala ala sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Sheekh Cali. Horta waxaan rabaa inaan xuso.